Munaasabadan ayaa xarigga looga jareeyay lab cusub oo yeelanaysa kuliyadda daaweynta afka iyo ilkaha ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal, hormuudka kuliyadda daaweynta afka iyo ilkaha Dr Maxamuud Maxamed Daahir iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday jaamacadda. Hormuudka kuliyadda daaweynta afka iyo ilkaha Dr Maxamuud Maxamed Daahir ayaa sheegay in wax badan uu u fududeyn doono qalabkan casriga ah ee loogu talagalay in lagu tababaro ardayda dhigata kuliyadda.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan daah furno, maanta ay bisha 19 tahay, labkii u horreeyey muddo sanad ah kuliyadoo sanad jirsatay la furay, oo noqon doona labkii casri ah oo loogu talagalay ardaydu inay ku qaataan xirfadooda waxbarasho iyo aqooneed. Labkani sida guud wacyiga guud ee caafimaadka afka iyo ilkuhu waxa weeye hadda waa soo roonaanaya. Roonaanshiyahana waxaa keenaya waxa weeyaan inay dadku helaan dadkooga wax baranaya. Kuliyaddani markaa waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa baahida loo qabo caafimaadka afka iyo ilkaha, in ay helaan dad bulshadu dad Soomaaliyeed oo aqoon iyo xirfad u leh oo dalkooga wax ku bartay, helena aqoontii iyo khibraddii ay bannaanka u aadi lahaayeen iyo qalabkii ay u baahnaayeen ku helay dalkooga in lay soo saarto. Jaamacadda calaamadeeda iyo symbolkeeduna waxa weeyaan inay tayada waxbarashada ay hagaajiso. Qalabka baa loo baahan yahay, ma aha kuliyad sheeko ah, waa kuliyad loo baahan yahay qofka ardayga in laga dhiso, gacanta laga dhiso, aqoontiina laga dhiso. Taasina waxay kasbanaysaa inuu helo ardaygu markaasi wixii uu u baahnaa. Ardayda ku jirtana shucuurtooda aniga oo amiidkooda waan la qaybsanaya, because of waxa waaye waxay helayaan deegaan ay wax ku bartaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal ayaa tilmaamay in hirgelinta labkan uu qeyb ka yahay horumarinta tayada waxbarashada ardayda si ay u helaan aragti iyo tababar wada jira.
Run ahaan farxad weyn iyo raynrayn ayay noo tahay inaan maanta ka soo qayb gallo, hal sano ka bacdii kolkii la furay kuliyadda caafimaadka ilkaha, inaan maanta labkan casriga ah ee qiimaha badan aan u furnay. Waa tallaabo horu socod ah. Munaasabadda dabcan ku soo beegantay 25 guuradii jaamacadda oo laba kaclaynteeda iyo horukaceeda iyo horumarinteeda iyo boodhkasii jafideeda ayay ku soo beegantay munaasabadani. Labka ilkuhu run ahaan waa meelaha dalkeena ugu dhibaato badan 30kii sane ee hadda tagtay. Waad ogtihiin, waa meel maaragtay xasaasa ilkuhu ku yaalaan, in dad xirfadlayaal ah oo la tababaray oo dhakhaatiir ah oo qiimo leh oo ilkaha daweeya dhinac walba oo maxaan ku idhaha mashaakilka qabaan og oo cilmi ahaan u bartay, aad iyo aad bay farxad weyn iyo qiimo inoogu leedahay.
Shukri Xasan iyo Yaasir Cabdiweli oo ka mid ah ardada sanadka labaad ee dhigata kuliyadda daaweynta afka iyo ilkaha ayaa bogaadiyey qalabkan u fududeynaya inay ku tababartaan.
Waxaan u arkaa inay ardada ka helaan practical aad u ballaaran oo qurux badan siday u dhisaan xirfadooda shaqo. Dareenkayga ma ahan maanta mid la soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay in anagoo ah dufcada koowaad ee facultyga in maanta xariga laga jaro labkii aan ku dhisi lahayn aqoonteena iyo xirfadeena.
Magacaygu waa Yaasir Cabdiweli Maxamed, kana tirsan ardayda dhigata facultyga dentistry, dhakhtarka daweynta ilkaha. Aad baa ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda dhigata facultygan. Waxaan uga mahad celinayaa jaamacadda inay dadaal dheeraad ah ugu bixisay.
Ardayda dhigata kuliyaddan ayaa fursad tababar u helaya inay halkan ku horumariyaan aqoontooda, taasoo u fududeynaysa inay wax badan kala socdaan habka iyo hanaanka daaweynta cudurrada ku dhaca afka iyo ilkaha. Labkan ayaana qeyb ka ah lababka casriga ah ee kuliyadaha jaamacadda.